Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Aad baan idiin salaamaya. Waa ninkii Maxamed Cabdirabbi ahaa. Soo dhowaada dhammaan, soo dhowaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo maanta, ku fogaan maayo. Dadka Soomaaliyeed, dadkii beenta u sheegi jiray baan doonaynaa inaan dibadda soo dhigno, dhahno: war dadka Soomaaliyeed beenta ha laga daayo. Waa intaa hadafkeenna ugu weyn oo aan u soo galay, inaan dadka u sheegno dadkii beenta u sheegi jiray inay beenta joojiyaan. Waayo, waxaan soo qabannay Daahir Calasow, beentiisii baan soo qabannay oo dabacday inay Eritrea ka dhacdo. Beenta intaa la eg kuwa dhegaysanayana waa cawaan. Kuwa Daahir Calasow qabyaaladda ku dhegaysta waa cawaan, cawaan dhashay. Waayo, sababtay tahay ninka intuu qol isku soo xiray, video Eritrea laga soo duubay iyo video uu iska qaaday isku xiray ee cod dul saaray ee Eritrean joogaa, ciyaalkiinaan ku maqnahay. Waa wax laga xishoodo, wax laga xishoodo, aad iyo aad looga xishoodo run ahaantii. Laakiin dadka waxaad mooddaa qayb inay yihiin dad cawaana oo waxba aan ogeyn baad mooddaa. Laakiin annagu waxba qarin mayno, oo halkan waxaa la yidhahdaa goobta xaqiiqda la yidhahdaa, goobta xaqiiqda laga sheego baa la yidhahdaa. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay, adeer, xilli aad dadka been u sheegi jidhay way jidhay, xilli aad dadka waxay aad u sheegto oy dhegaystaan way jidhay, laakiin maanta waa laysla bartay, waa laysla bartay. Social media-gii laga bartaa laga badshay, ma maqashay? Suxufiyiintii adiga kula midka ahaa dantooday qabsadeen, ooskaray qaateen, shahaadooyin bay qaateen. Adiguna weli waxaa ka daba wareegaysaa ilmo yaroo fannaan ah iyo gabar futadeedii iyo naag gorgoradeedii baad weli ku dhex jidhaa. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad wax looga xumaado waxaa ah ee Daahir Calasow wuxuu ugu sheekeynayo beeshiisa. Anigu Soomaali ma oran kare, waa beeshiisa, beesha Hawiye. Waxa uu ugu sheekeynayo baa wax aad iyo aad looga xumaado ah, oo intuu public soo istaagi yidhahdo: "Soomaaliyey, ilmihii baan idii hayaa, ilmihii baan u socdaa, Eritreyaan u socdaa." Ilmaha yaa dhalay? Ilmaha ma Daahir Calasow baa dhalay mise dowlad baa meesha geysay mise Daahir Calasow baa meesha geeyey? Horta dadku inay cawaan yihiin iyo waxaan kala garan waayey inay dad xoola ay yihiin baan kala garan waayey. Yaa ciyaalka meesha geeyey? Ciyaalka yaa geeyey Eritreya? Ma dowlad baa geysay mise Daahir Calasow baa geeyey? Dadka Daahir Calasow dhegaysta ee cadiifadda ku dhegaysta, isweydiiya: ciyaalka ma dowlad baa geysay Eritreya mise Daahir Calasow baa geeyo ciyaalka soo qaadaya? Waxyaabaha dadka loogu sheekeynayo anigu iga degi waayey. Anigu waxaasoo kale ma qaadan karo, mana iga degayaan, never inay iga degaan lagama yaabo, sababta cawaan ma ihi anigu. Dadka cawaanta waxaa loogu sheekeeyaa. Marka niman dadka Hawiyaha ee Daahir Calasow dhegaysta waxaan leeyahay, beesha Hawiye ee Daahir Calasow dhegaysata, Daahir Calasow ilmo Eritreya ma geyn, asagana ma soo qaadi karo. Hadday ilmaha Hawiye yihiin, dee ilmahan waa Hawiye, wayba iska caddahay. Markii horena waxay ahayd kan waa Abgaale iigey, kan waa Habargidire iigey, kan waa Mursade iigey bay markii hore ahayd. Dadka Soomaaliyeedna way idin fahmeen. Laakiin hadda maantay Daahir Calasow haddana wuxuu idinkugu sheekeynayaa, wuxuu leeyahay ilmaan ka soo kaxaynaya Eritreya. Daahir Calasow ma awood buu leeyahay ilma Eritreya uga soo kaxeeyo? Waxa dadka Hawiyaha waxa loogu sheekeynayo ama siyaasiyiinta Hawiye iska badaa, dadka minority, dadka qaxootiga ah sideedoo kale ah. Daahir Calasow waa qaxooti sideedoo kale wey. Magangelyuu dalbaday, magangelyuu dalbaday Daahir Calasow, ma dalban diblomacy general ma aha. Dadku waa inay wax fahmaan. Marka Daahir Calasow wuxuu leeyahay ciyaal baan Eritrea ka soo kaxinaya. Dee Daahir Calasow ciyaalku Eritrea ka soo kaxinaya, ciyaalka meesha dowlad baa geysay. Ma geyn Daahir Calasow, ma geyn cid kale, dowlad baa meeshaa geysay, dowlad baana ka soo qaadi kardha. Laakiin Hawiyaha uu ugu sheekaynaya Daahir Calasow, waxaan joogaa Eritrea, ciyaal baan ku maqnahay. War waxaa ha dhegaysanina. Daahir Calasow qaxooti buu dalbaday, anigu qaxooti baan ahay, Daahir Calasowna waa qaxooti. Goormuu diblomaasi noqday? Goormeese loo wakiishay inuu ciyaal tababar loo qaaday inuu soo daayo, uu soo celiyo? Goormee Daahir Calasow darajadaa gaaray? Hawiyaha qaybtooda caqli ma laha, caqli badan ma laha. Weliba way ku ammaanayaan, waxay leeyihiin gangsterkeennii baa baxay oo Eritrea tegey, halyeeygeennii baa baxay Eritrea tegey. Way ku ammaanayaan. Waxaad la yaabaysid dad cawaani inay yihiin Hawiyaan idiin sheegayaa. Weliba Hawiye oo dhan ma aha, waa Hawiyaha social media ku jira. Anigu waxaan la hadlaya waa kuwa social media ku jira ee cadiifaddu ay sido, ee cadiifadiistayaasha, ee qabyaaladiistayaasha ah, waa kuwaan la hadlaya aniga. Hawiye dad wanaagsan baa ka buuxa oo sharaf leh, laakiin kuwaan la hadlayo waa kuwa qabyaaladiistayaasha ee social media qabyaaladda la fadhiya. Daahir Calasow awooduu ciyaal idinkugu keeno ma laha. Ciyaalka Eritrea joogana waa ciyaal Hawiye ah. Markii horena waxaa Xamar looga qaaday: kan waa Abgaale noo qaad, kan waa Habargidire qaad, kan waa Mursade noo qaad.
Taa waxaa daliil ku ah odayaashii nabadoonnada ahaa ee ciyaalka diray baa waxaa ku jira kaablaadarka weynaa ee Xaad, nabadoon Xaad baa ku jira oo kaablaadarka weynaa ah oo aad dhegaysanayseen, VOA daa ka dhegaysanayseen. Wuxuu yidhi 160 baa beesha Murursada keliya heshay. 160 cunug ama gaban ama wiil baa beesha Murursada keliya heshay. Waa 460 nabadoon bay ahaayeen oo Hawiye ah. Waa 460 nabadoon oo Hawiye ah. Cid kaloo nabadoon kale kuma jirto. Marka waxaa ku caddaynaysa 5500 Eritrea jooga inay yihiin dad isku beel ah oo beesha Hawiye ay ahaayeen ciyaalkaa. Marka Daahir Calasow muxuu dadkiisi ku qancinayaa? Beeshiisi wuxuu ku qancinaya, wuxuu leeyahay ee ciyaalkiinnii baan ku maqnahay, ogaada. Daahir Calasow baa dhahaya ciyaalkiinnii baan ku maqnahay ee Hawiyow ila socda, si view u helo, ay u share gareeyaan, ay comment uga bixiyaan, dhahaan wallaahi halyeeyigeennii baa ciyaalka ku maqan. Anigu marka dadka Hawiyaha social mediaga daawada iyo kuwa ee social mediaga ka hadlaya beesha Hawiye waxaan la yaabanahay, ma xoolaa, ma cawaanba, miska dhegaystaan? Ma laba video buu isku soo xiray, laba video, video casar liiqa la duubay iyo video maalin weyn la duubay. Xataa qofka aan caqliga lahayn xataa ma qaadan karo. Qofka aan caqliga lahayn iska daa, qofka caqliga lahayn, wallahi inaan bay ku sheegin, qofka caqliga leh xataa ma qaadan karo. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay, annaga adeer waa ku fahnay, laakiin Hawiyahaaga u sheekay, dadka cadiifaddu ay waddo u sheekay, kuwaasaa kaaga baahan sheeko. Annagu sheeka kaagama baahnin. Sababtay tahay Yurub baad joogtaa, Yurub baan joognaa. Video baad duubtaa, video baan duubnaa. Live baad soo gashaa, live baan soo galnaa. Marka kuwa Afrika jooga ee saboolka ah ee aad beenta ugu sheekayso, ugu sheekay kuwaas. Annaga nooma sheegi karin, annaga waa tufnay, ma garatay? Videoga aad soo duubtay iyo guriga aad isku soo xirtay aad tiri Eritreyaan joogaa, annaga waa tufnay. Waxaa beenta ugu xun caalamka. Ninkaas waa suxufi weyn, Daahir Calasow. Waxaan maqli jiray anoo Boosaaso jooga, waxaan maqli jiray Daahir Calasow waa weriye. Maanta muxuu marayaa? Gabdhaha gogoradoodu haystaa. Heblaayo fanaan waa wasay, heblaayo futadaan ka wasay, heblaayo xaggan gus ka geliyey, heblaayo waa ii dhuuqday, maaragtay guskaan kuu soo diray iyadoo ii dhuuqaysa. Waa ninka ka sheekeynaya dadkii asaga uga dambeeyey saxaafadda. Kuwii asaga saxaafadda uga dambeeyey baa maanta waxay yihiin hero ah. Kuwa saxaafadda asaga uga hor, yani uga dambeeyey oo jiilkii dambe ahaa baa maanta hero ah oo fiiso waxay helayaan intaasoo milyan qofaa daawanaysa. Asagana muxuu joogaa hadda? Calaacal YouTube-kaygaa leega jabsaday, waataa dhegaysanayseen cod la soo dhigay. Marka qofka noocaas ah ayaa weli lasii dhegaysanayaa beesha Hawiye, weliba kuwa social media ku jira. Anigu waxaan ka hadlaya waa dadka social mediaga soo gala. Anigu Hawiyaha, Hawiye way la dhasheen, waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa cadiifadaysan ee social mediaga jooga ee qabyaaladda ku taageeraya. Anigu kuwaasaan ka hadlaya. Daahir Calasow waa beenlow, waa kadaa'ib, waa ibnu xaraam. Ciddii aan ogeyn iyo cidda ogba annagaa u sheegayna waa ibnu xaraam. Sababta wuxuu ibnu xaraam ku yahay, ninka noogu sheekeynaya video habeen la duubay iyo video maalin la duubaan isku soo xiraya, absolute annaga taa kama yeelayno. Daahir Calasow ciyaalka Eritrea loo qaadana waa ciyaal Hawiye ah, waayo sababtii tahay dadka u qaylinaya dhammaan waa Hawiye. 18-ka gobol ee Soomaaliya gobol laga qaylinaya ma aragteen la leeyahay ciyaal baa naga maqan? Ma jiraan. Waayo markii hore waxaa lagu qaaday cadaalad darro. Kan waa Habargidir, kan waa Abgaal, kan waa Xawaadle, kan waa Murusade, kan waa Gaaljecel, kan waa Shiiqaal baa markii hore lagu qaaday. Hadda dadka cabaadaya yay yihiin? Waa isku beel, hal beel wey. 18-ka gobol ee Soomaaliya maxaa looga qaylin waaya? Xamar keliya maxaa looga ooyayaa? Xamar keliya maxaa siyaasiyiintooda, siyaasiyiinta Hawiye ee dalka mustaqbalka ka lahaa ee doonaya adiga inay madaxweyne ku noqdaan oo doonaya aniga inay madaxweyne ii noqdaan baa waxay ka hadlayaan ilmo ay ayaga shalay ogaayeen qaabka lagu qoray. Dadka Soomaaliyeedna maba territoryga uu rabay inuu maamulo maba yaqaanba. Meesha uu rabay inuu madaxweynaha ka noqdo siyaasi Hawiye ah ma yaqaano. Wuxuu u malayaa dalkaba inuu Xamar yahay. Wallahi inaan been sheegin. Sababtay tahay way soo istaageen. Markay soo istaageen waxay dhaheen: Ilmaha naga maqane, ilmaheenna aawe? Ilmaheenna mugga xaggee jiraan? Ilmaha badaraan siisan jirne, ilmaheenna aawe? Waxaad ka dareemaysaa lahjadooda, lahjadooda xataa ka dareemaysaa, hadalkoodaad ka dareemaysaa, miisaankoodaad ka dareemaysaa inaysan ahayn dad wadaniyiin ah oo qabyaaladdu ay dilootay. Hadda anigu waxaa la yaqaanaa inaan ahay qabiiliste, laakiin Daahir Calasow qabiilista looma yaqaano. Ninka la yidhahdo Balwaanna, Balwaanna qabiilista looma yaqaano. Waa Balwaan ninka la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa inuu yahay hero. Laakiin anigu waxay Hawiyaha ii yaqaanaan inaan ahay qabiiliste, laakiin Mahad Salaad qabiilista uma arkaan. Odawaa oo ku faanayo oo public la taagan oo Saadaq John anigu waa in adeerkay, Inaan u hiiliyana xaq baan u leeyahay, oo adigu xildhibaan kuu yahay, anigu xildhibaan ii yahay. Mahad Salaad public buu wuxuu la taagan yahay Hawiyaan ahay, Habargediraan ahay, Saleemaanaan ahay. Qabiilista looma yaqaan, waxaa loo yaqaanaa haliyey. Laakiin anigu maxay ii yaqaanaan? Qabiilista inaan ahay. Farmaajo maxay u yaqaanaan? Qabiilista inuu yahay. Sharma Boy maxay u yaqaanaan? Inuu qabiilista yahay. Laakiin ayaga Hawiyaha qabyaalad isuma arkaan. Waxay isku arkaan qofka qabyaaladda ka shaqeeya, waxay u arkaan qof hero number one ah. Marka dadkeenna waa inay sidaa u ogaadaan oo aad ogaataan in dalkan adigu qofkaad ammaanayso adigu uusan ammaan kuu oggolayn, adigu wanaag uusan kuu oggolayn. Adiguna waxaad doonaysaa inaad ammaanto oo aad dhahdo, "Wallahi Mahad Salaad waa hero, wallaahi Odawaa waa hero, wallaahi ninka la yidhahdo," inaad adigu ammaantaad doonaysaa. Asagana muxuu doonayaa? Inaad adigu xorriyaddaada ku hadlinba. Anigu maxaa Facebookeyga lagu xidhay? Waxaa Facebookeyga lagu xidhay oo liigu dacweeyey inaan ahay qabiiliiste. Laakiin Mahad Salaad qabyaaladiisu Hawiyaha ma arkaan, Daahir Calasow qabyaaladiisu ma arkaan. Nin la yidhahdo Cabdiqaadir Balwaan baa jira, Cabdulaahi Balwaan, oo yidhaahdo Daaroodku waan soo ceyrinay, Yurub baan keennay, qaxooti baan ka dhignay. Waa u sacbinaa, waa dhegaysanaa, dhanaa Balwaan guulayso, guulayso, isagoo dhahaya Daaroodkaan soo ceyrinay, naagahoodaan wasnay, waa soo ceyrinay, Yurub baan keennay, baan u sacbinaa. Kaas qabiilista ma aha, laakiin anigu qabiilistaan ahay. Waa sida Hawiyaha ay aaminsan yihiin. Anigu haddaan dal ka cararayo ama Daarood la dhammaynayo, dee adeer, Daarood waa ka hadda kan joogo ku maamulayo, soo Daarood ma aha? Kan hadda jooga, anigu Yurub baan joogaya, kan ku maamulaya hadda soo Daarood ma aha? Kan aad leedahay halliga saaroy tollo ayay, soo Daarood ma aha? Kii shalay aad ka qaylinayso Cabdullaahi Yusuf soo ma ahayn? Soo Daarood soo ma ahayn? Marka Daaroodka Balwaan uu leeyahay Yurub bay joogaan, waa soo ceyrinay, naagahoodii aan wasnay, waa lagu ammaanayaa taa, weliba waa loogu sacbinaya, dad baa ugu sacbinaya. Marka waxaad mooddaa dadkeenna inay yihiin dad bilaa damiira. Dadkeennu waxaad mooddaa inay yihiin dad aan cadiifad lahayn. Dadkeennu waxaad mooddaa dad inay yihiin dad dhintay. Laakiin qofka siduu kuu baro cadaalad darrada baa loola socdaa. Anigu waxaan jeclahay inaan xaqa ka hadlo. Sideedaba xaqa hadduu murka qaraar yahay waa inaad sheegtaa, laakiin inaad gabbata ma aha. Anigu Facebook baad sheegaysaay, haddii 20 la jabsadana, hadda 10 baan hayaa, 10 Facebook. Halkaan saddex baa ku jirta, halkaanna saddexaa ku jirta, kanaan ka hadlayana saddexaa ku jirta. Sagaal Facebook baan hayaa, sagaal. Ha la jabsado haddii la doonayo, shaqo kuma lihi, laakiin xaqaan ka hadlayaa. Xaqa inaan ka hadlo waa muhiim, ma baqaayo. Halkaan saddex Facebookaa ku jirta, kanna saddex baa ku jirta, kanaan ka hadlayana saddex baa ku jirta. Waa sagaal Facebook baan leeyahay. Ma ka baqaayo Facebook in la jabsado. Waayo, maxaan uga baqayaa? Ma nin baan ka xishooda dhahaa, "Wallaahi Daahir Calasow waa haliyey, ee wallaahi Odawaa waa haliyey, wallaahi Mahad Salaad waa haliyey" miyaan dhahaa? Oo baqdin miyaan Facebookgayga u joojiyaa anoo la isleh Facebook waa lagaa jabsanaya ama waa lagu dacweynayaa? Uma joojinayo, uma joojinayo, waana hadlayaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa ninka Daahir Calasow ahaa, kollaba annagu waa soo qabannay, waa soo qabannay, dibaddaan keennay, dibaddaan keennay, dibadda. Waayo, sababtay tahay xilli badan buu Hawiye been u soo sheegay, laakiin annagu been nooma sheegi karo. Wax beena uu noo sheegi karo ma jidho. Hawiyahaaga beenta u sheeg, laakiin haddaad dhahdo ciyaal baan doonay, dee adeer waa ku soo qabanaynaa. Hawiyahaaga isaga sheekeey oo waxaa u sheegi jiray markii hore u sheeg, laakiin annagu been nooma sheegi karnid. Waayo, Yurub baan kula joognaa, videogaad samaysaan samayn karnaa, kaad soo saartaan soo saari karnaa, waxaad sheegtaan sheegi karnaa, lifekaad soo gashaan soo geli karnaa. Haddaadan xishoonna ma xishoonayno, ma garatay? Haddaa xishoon weydana annaguna ma xishoonayno. Taa ku xisaabtan, taas waa xaqiiqada dhabta oo jidha. Marka nin walba oo beesha Daarood ka dhashay waa inuu ogaadaa qabyaaladdu waxa ay tahay. Qabyaaladdu Hawiya unbay u shaqaysaa, oo waxaa leeyahay Mahad. Anigu waxaan diiday Odawaa oo qabyaalad ku faanaya public jooga ee Sharma Boyna in lagu ceersaday qabyaalad liyaada. Garow wuu tegey oo wuxuu yidhi anaa Majeerteena. Hawiye oo dhan baa ku ceersaday. Mahad Salaadna iyo Odawaana waxay public la taagan yihiin, public waxay la joogaan inay yihiin qabyaaladiistayaal, inay yihiin haliyeeye Hawiye, inay yihiin dadka haldoorka beesha Hawiye inay yihiin bay public la taagan yihiin. Marka annagu marka maxaa nahay? Maxaa nahay weeye? Dadku waa inaan xaqiiqda u sheegnaa, laakiin haddaad xaqiiqda sheegin, ogow, waxaad noqonaysaa qof dulman.
Waxaad noqonaysaa qof wuxuu yahay aan jirin. Waxaad noqonaysaa qof cadaaladda ka hadli waayo oo qurun ah baad noqonaysaa. Ma garatay? Annagu saasaan xaqiiqdu waa taas, xaqiiqdu waa taas. Qofka hadduu xaqiiqdu rabo, xaqiiqda haddaad diidaysa aday ku jidhaa. Anigu Mahad Salaad baan ammaanayaa, adiguna Sharma Boy baad caayaysaa. Marka xaggee marka la iska keenaya? Mahad Salaad baan rabtaa inaan ammaano, ku ammaano inuu haliye yahay. Ma fahamtay? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadduu Hawiye cid ka soo haray, cid ka soo haro, inaana shaqo ku lahayn. Shalay sida Cabdullaahi Yuusuf looga saaray Xamar baa haddana maanta waxaa la doonaya in Farmaajo looga saaro. Waana ii muuqataa, tii baa ii muuqata. Shalay Cabdullaahi Yuusuf lalahaa Etoobiyaan buu wataa, naga saaroy, yeeloy, eryoy, baxshoy, yeelaay, haddana tii baa socota. Marka Hawiye waxaan kaga yaabay, ayadaa cunta, ayadaana cabaadda, ayadaa cunta, ayadaana cabaadda. Marka anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqda, mar walbana xaqiiqda jidha baan ka hadlayaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa madaxda Soomaaliyeed ee geesinimada leh, ee sida dhiiran, ee sharafta iyo wanaagga leh ee u daadihinaya doorashooyinka, sida ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aad baan u ammaanaya ra-isul wasaaraha. Waxaan leeyahay keep going, hore u socaan leeyahay ra-iisul wasaare. Ma fahanta? Marka annagu waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiqda. Hawiye caqligiisu wuxuu yahay anigu iyo ammaan, anna aan ku caayo. Dee ciyaal la caayaya, cid la caayaya ma jidho. Annagu cid ma ammaanaya. Haddaan cid ammaano, Allah ay cadaabo. Laakiin cadaaladdan ka hadlaya, cadaaladda baan ka hadlayaa. Sababtay tahay annagu haliyey baan nahay, haliyey. Sanay nin la yihahda Sanay baa jiray oo hadda miino gaari ay la kacday. Wuxuu ka mid ahaa dadkii burburiyey sharafkii cisiga Soomaaliya, ee hogaamiye kooxeed ah, ee ciidan leh, dowladoo ciidan leh, isagana ciidan gaara leeyahay. Sanay baa la yihahdaa, Sanay Cabdullah la yihahdaa. Abgaal inuu yahaan jeclahay. Dowladoo ciidan leh buu ciidan gaara leeyahay, ciidan gaaruu leeyahay isaga u gaar ah. Marka ma dadkaasaa dowladnimo doonaya? Weliba waxay u yaqaanaan halyey qaran bay u yaqaanaan, halyey qaran. Sanay Cabdullah la yihahdaa. Waxaan ka dhegaysanaya idaacadda. Halyey qaran bay u yaqaanaan, halyey qaran. Waa ninkii ciidamada intuu soo kaxeeyey dowladnimadii iyo sharafkii Soomaaliyeed ku burburiyey. Waa ninka hadda yidhi halay qaado Turkiga. See Turkiga lagugu qaada adigoo mooryaan ahe? Adigoo mooryaan miyaa dawo lagu siinaya? Ma jirto, absolute. Ma mooryaan baa la daweynaya? Waa sidaas. Anigu xaq baan u arkaa weliba in la dilay eed, iska daa wax kale. Xaqiiqdu waa taa. Waayo dadku dowladnimo haddaan doonayno waa taas, laakiin haddaan doonayno inaan qabyaalad ka sheekeenno waa meesheedii. Annaga dowladnimaan doonaynaa, dalkan wax ku leenahay, dalku meeshuu u socdana waan arkaynaa, waana ka hadlaynaa. Xaq baan u leenahay inaan ka hadalno, sheegno, idhaahno war dalkii waa qarriban yahay, kuwaasaa dalka qarribaya. Hawiye ma raba inuu wax maamulo, in la maamulona dooni maayo. Hadda hadduu Hawiye yimaado, sidiis Xasan Shiikh oo kalea Kenyaati loo sujuudayaa, Kenyaati in loo sujuudo baa la tegayaa, ama in dhulka la iibsado. Ilaa Xasan Sheekh muxuu soo kordhiyey? Waa taa ogeedeni. Muxuu soo kordhiyey? Kenyaati buu u sujuuday. Wuxuu yidhi qaraxa ka dhaca Muqdisho iyo kan Kenya ka dhaca waxaa lay qaatay, yidhi, kan Soomaaliya, kan Xamar ka dhaca baa lay qaatay buu yidhi. Inay Xamar gubataa lay qaatay buu yidhi. Ma nin madaxweynaha waxaa public la soo istaagi karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma nin madaxweyne ah baa waxaa la soo istaagi kara, public la soo istaagi kara? Haddaan madaxweynahay miyaan dhihi lahaa anigu caasimadayda ha qaraxdo, Nairobina ha caafimaad qabta miyaan dhihi lahaa? War naga kaxaa waryaa, waxaas qurunkiisa dulliga ah, dulligu dhalay iyo dhashii. Anigu caasimadayda ha burburto, Kenyaati caasimadiisana ha bad qabto miyaan dhahaa? War waxaas wax laga xishoodo way. Waxaasoo kalea lagu leeyahay waa madaxweyne, waxaasoo kale waxaa lagu leeyahay qabiil baan ku taageeraynaa. War dadku niyo han yaraa, dadku han yaraa oo himilo yaraa, dadku niyo han yaraa oo himilo yaraa oo hoggaan yaraa, maxay ahaayeen dadka ku taageeraya nin qabyaaladiista ah? Marka xaqiiqda, anigu xaqiiqda igu imow. Anigu Farmaajona taageeri maayo, laakiin waxaan arkaa dadka dowladnimadeenna duminaya, dadka dowladnimadeenna duminaya xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Waddanii Soomaaliyeed baan ahay, dalkan wax ku leeyahay, anigoo cidna aan ka hibaysanayn, cidna aan wejiga abaal ka rabin. Xasan Sheikh dowladnimada Soomaaliya wuxuu ku yahay caqabad. Anigu 100% saasaan aaminsanahay inuu caqabad ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Haddii maanta Xasan Sheikh la isdhaafin lahaana, dalkan uu hagaagi lahaa 100%. Anigu fikirka aan qabo waa kaa, inuu dalkan hagaagi lahaa, uu toosi lahaa, hore u socon lahaa, Uu wanaagsanaan lahaa. Asaga keligiiba ma aha, asaga iyo qaar kaloo badan in dalkan laga qabto si uu hore ugu gudbo dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ciyaalka la yidhi Eritreyay joogaan oo waalidiin baa dhalay oo Daahir Calasow baa ku maqan. Daahir Calasow goormuu diblomaasi noqday? Daahir Calasow goormuu diblomaasi noqday? Alla niyow, waxaan la yaabay dadka ee social mediaga dhegaysta ee beesha Hawiye ka soo jeeda ee hanyaridoodan la yaabay. Marka anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay waa xaqiiqda. Xaqiiqda aan ka hadlayan waxay tahay dadka Soomaaliyeed in dalkan aan wax ku leenahay, dalkaan aan wax ku leenahay. Wixii wax ka bi'iyana kama harayno, waa caayaynaa, runtaan u sheegaynaa. Dalkaasaan wax ku leeyahay. Dalkaan adigu aad doonaysa inaad maamusho baan anigu wax ku leeyahay. Soomaali baan ahay, dalkaasaan wax ku leeyahay. Maamul hadduu wax qaldan yahay inaan kuu sheegaan doonaya, sida caalamka looga nool yahay inaan u noolaano, dadkeenna u noolaano doonaynaa. Halkaan day sida loo socdo arag, sida loo socdo eeg, cadaaladda ka jirta fiiri, magangelyada ka jirta fiiri, hanaanka iyo gobonnimada lagu nool yahay fiiri. Annagana tuugaa noo talisa iyo wasaq iyo qurun baa noo talisa. Marka aad iyo aad waxaan u ammaanayaa cid walba oo soomaalinimada ka shaqaysa, cid walba oo wanaagga ka shaqaysa, cid walba oo gobonnimada ka shaqaysa baan aad iyo aad u ammaanayaa. Cid walba oo qabyaaladda ka shaqaysana aad iyo aad baan u ammaanaya, sababta qabyaaladdu waa waxaan wax ku qaybsannay. 4.5 baan wax ku qaybsannay. Xasan Sheikh baa afkiisa ka yidhi haddaysan qabyaalad jirin Soomaaliya lama heshiiyeen buu yidhi. Marka maxaad qabyaaladda ku diidaysaa? Qabyaaladdu waa taan wax ku qaybsannay, 4.5 baan ku qaybsannay, ayadaan ku noolnahay. Waa tan Cabdulaahi Balwaan lagu dhegaysto qabyaaladda, waa tan Daahir Calasow lagu dhegaysto qabyaaladda, waa tan Mahad Salaad iyo Odawaan lagu ammaano qabyaaladda, waa tan Xasan Sheikh lagu ammaano qabyaaladda. Ma fahamtay? Qabyaaladdu waa taas, inaad diidda ma aha. Qabyaaladda waa tan laysku ammaanayo. 4.5 baan ku qaybsannay. Annagu beel baan nahay, beesheennaa ammaan nooga baahan. Puntland baan ka soo jeedaa anigu, ayadaa ammaan iiga baahan, ayadaa wanaag iiga baahan, ayadaa sharaf iiga baahan. Waa sidaa tan Soomaaliya. Anigu waxaa iiga horraysa Puntland baa iiga horraysa. Muhiimaddu waa taa. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed aan u sheegayaa in social mediaga been lala fadhiyo, in been lala fadhiyo oo la sheeganayo waxaan la ahayn, la sheeganayo waxaan jirin, la odhanayo ciyaal baan dad u doonnay. Daahir Calasow baan beentiisa ilaa hadda ku qoslaa, ilaa iyo hadda beenta Daahir Calasow baan ku qoslaa. Wallahi inaan been sheegin. Hadda video baan halkaa ka soo duubi karaa aniga. Galab baan joogaa, galab video galab baan halkaa ka duubi karaa hadda. Hadhowna waxaan duubi karaa video habeennimo ah. Intaan labadaa video duubo baan intaan isku soo qabtaan dhihi karaa xalayna halkaas, xalayna Jarmalkaan joogay, maantana Talyaanigaan joogaa baan odhan karaa. Marka social mediaga been baa lala fadhiyaa. Markii horeba been baad dhegaysanayseen, laakiin beenta aad dhegaysanaysaan been idinka gadmaysa ha noqoto. Anigu taasaan idiin sheegaya. Markii horeba been baad dhegaysan jirteen, markii horeba been baad Daahir Calasow iyo Balwaan ka dhegaysan jirteen. Beenta haddaad dhegaysanaysaan, ma been baa been idiin dhaanta? Ma been baa been idiin dhaanta? Waa sidaa, been been idiima dhaanto. Dhegaysta beenaha, beenta dhegaysta, hadiidina qabyaaladda, hadiidina. Meesha wax kaloo lagu hayo ma leh. Waxaa lagu hayo waa been. Daahir Calasow been buu la fadhiyaa, Bacalwaan been buu la fadhiyaa, Shiino Culey been buu la fadhiyaa, nin walboo youtuber ah, nin walboo Facebook soo gala been buu la fadhiyaa. Macal BBC da been la fadhida, idaacadda BBC da been la fadhida. Marka beenta hadiidin, beentu meeshay taallaa, ma garatay? Waxaan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu baraarujinayaa, aad iyo aad ugu baraarujinayaa dadka ku shaqaysta yidhaahda ciyaal Soomaaliyeed baa maqan. Waxaa ha qorina ciyaal Soomaaliyeed wax la yidhahda ma jiraan. Ciyaal isku beel ah baa maqan. Anagu saas haddii la yidhaahdo waa u baafinaya. Ciyaal isku beel ah baa maqan, beesha Hawiye ciyaalkoodii baa maqan, waa yeelayaa oo dowladda Eritrea jooga. Laakiin ma yeelayo ciyaal Soomaaliyeed baa maqan, cid aan ka yeelaya ma jirto. Laakiin ciyaal isku beel ah, ciyaal isku beel ah oo Xamar laga kaxeeyey baa maqan, ilaa iyo gobollada dhexe, Guriceel iyo halkaa laga soo kaxeeyey ilaa iyo Beledweyne baa maqan, waa idinka yeelayaa. Laakiin ciyaal Soomaaliyadaa maqan idinkama yeelayey, mana idinka aqrisanayey. Ciyaal Soomaaliyeed ciday ka maqan yihiin ma jirto. 18-ka gobol ee Soomaaliya maxaa Xamar keliya ka oysiiyey? Maxaa Xamar keliya ka oysiiyey?
Inta kale waa laga faraxsan yahay. Xamar keliya maxaa looga ooyayaa 18-ka gobol ee Soomaaliya? Dadka Soomaalida waa inay wax fahmaan. Nabadoonnada ay waraysanaysa idaacadaha dhegayso, idaacadda VOA-da, nabadoonnada ay waraysanaysa idaacadda VOA-da dhegayso. Nabadoon Xaad baa ugu sarreeya, afhayeenka beesha Hawiye ninka ah. 140 wiil baan geeyey buu yidhi, oo isku beel ah oo Murursado ah. Waa 140 wiil oo Murursado ah buu geeyey. Waa Murursade oo weliba Hawiye ugu yar. Abgaal xag meequu geeyey? Abgaal ilaa iyo 500 at least, ilaa iyo 1000 baan ku qiyaasaya aniga intuu geeyey. Habargidir sidoo kale, ilaa iyo Guriceel baa laga keenay. Marka waa dad isku beel ah, dad isku beel ah. Soomaali siyaasad ciidan kama heshiin, siyaasadda ciidanka Soomaali kama heshiin. Madaxweynaha Puntland baa afkiisa nagu yidhi, Saciid Cabdilaahi Deni, annagu siyaasadda ciidan kama heshiin buu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya siyaasaddii canshuuraha kama heshiin, siyaasaddii dhaqaalaha kama heshiin, siyaasadda wax soo saarka kama heshiin. Intaasoo siyaasadood lagama heshiin. Marka siyaasaddii ciidanka waa la billiqaystay, Xamar baa lagu billiqaystay, nabad sugiddaa lagu qoray, dad nabadoonnaa qoraayey. Nabadoonnada qoraayana waxay ahaayeen dadka deegaanka degan, oo nabadoonnada deegaanka ku noolaa baa qortay waxa ay rabeen. Dadku waa inay saa u fahmaan, laakiin ma aha in la yidhahdo war ciyaal Soomaaliyeed baa maqan, ciyaal Soomaaliyeed baa maqan in la yidhaahdo ma aha. Anigu taasaan diiday. Ciyaal Hawiye ah baa maqan waa yeelaya haddii la yidhaahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxbaan ka baafin lahaa. Laakiin in been la sheego, la yidhahdo ciyaal Soomaaliyeed baa maqan, anigu taasaan diiday. Laakiin in la yidhahdo ciyaal Hawiyaa maqan, ciyaal Raxaweynaa maqan in la yidhahdo waa ogolahay, aad baan u ogolahay. Ciyaalka Hawiye oo maqan waa ogolahay, ciyaalka Raxaweyn oo maqan waa ogolahay, laakiin ciyaal Soomaaliyadaa maqan, Soomaali waxaan u aqaanaa aniga dadku anigu Soomaali waxaan u aqaanaa Puntland, Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Hiiraan, Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo laysku daraan Soomaali u aqaanaa. Laakiin anigu Soomaali uma aqaan dad isku beel ah. Haddana in social media lasoo fariisto la yidhahdo ciyaal Soomaaliyeed baa maqan, hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed baa ciyaal ka maqan yihiin in la yidhahdo, anigu taas waxaan u arkaa qalad weyn. Waayo sababtay tahay siyaasad ciidan lagama heshiin, si siman wax looma qaybsan, ciidan lama wada qaybsan. Marka in been laysu sheego oo inta lasoo istaaga Hawiye, hadda dadka ooyayo dhan u fiirsa waa Hawiye. Arree igaarkeygaa iga maqan, arree igaarkeygaa la qaatay, arree igaarkeygaa xagga jira, arree igaarkeyga badar ii cuni jiray, arree igaarkeyga saanu ahaa, arree igaarkeygaa kan ahaa, arree igaarkeygaa kaas ahaa, saasay u socdaan. Marka maa laga ooyo 17-ka gobol ee kale Soomaaliya? Maxaa Xamar keliya looga ooyaya? Soomaaliya waa 18 gobol, maxaa Xamar keliya looga qaylinaya? Maxay tahay dhibaatada Xamar keliya haysata oo 18-ka gobol ee Soomaaliya haysan weyday? Anigu waa taa midaan isweydiinayo, wakhti walbana aan isweydiiyo. Anigu ciyaalkaa in la helo ma diidani, laakiin ciyaalku meel ha ku caddaadaan, ama dad Soomaaliyeed ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, meel ha ku caddaadaan. Anigu ciyaal Soomaaliyeed kuma arko meesha. Waa taas, dadku waa inay isfahmaan. Shargaraya barnaamijka, shargaraya asxaabta, shargaraya. Waa in la isfahmaa. Anigu xaqiiqdan jeclahay, xaqiiqda, laakiin in laysugu soo dhunto dowladnimo, in laysugu soo dhuntaan diidayaa. 30-kii sane lasoo dhaafay Hawiye wuxuu bi'iyey iyo wuxuu dhacayba dowladnimaa lagu dhacay. Wixii Xamar yaallay oo la dhacay iyo wixii dalka yaallay oo la dhacay dowladnimaa lagu dhacay, magaca dowladdaa lagu dhacay. Ma fahamti? Marka maanta haddana in la yidhahdo ciyaal Soomaaliyeed baa maqan, anigu taa midaan yeelaya maa. Ciyaalka Daahir Calasow uu doonayo ma Soomaali ba? Ciyaalka Daahir Calasow uu leeyahay ciyaalaan doonayaa, Soomaali miya ciyaalka? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosolkaa iga dhamaado qosolka markaan maqlo Daahir Calasow baa Eritrea aaday. Waa waxa aad la yaabayso, waa waxa ama kaagga igu riday, waa waxa fajaca igu riday oo aan ilaa iyo hadda isweydiiyo, dhaho dhibow adaa waalan baa isiri mise cadan baa laga heesayaa. Marka dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa, siyaasiyiinta Hawiye, waa qodobka labaadaan u soo degayaa, siyaasiyiinta Hawiye oo isku raacay in meesha laga saaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidii Cabdullaahi Yuusuf looga saaray asagana in looga saaro Xamar. Go'aankaasay qaateen oo ah in lagu mudaharaado sida Cabdullaahi Yuusuf loogu mudaharaaday oo kale in ay isagana loogu mudaharaado. Waayo dalkan inuu horumar ka dhaco lama doonaayo, dalkan inuu wanaag ka dhaco lama doonaayo, dalkan inay sharaftiisi dib u soo noqoto lama doonaayo. Ganacsigii kalluunka Ee la sameeyey qaadka in kalluun lagu beddesho baa la diiday oo laga soo horjeedaa. Marka waa dadaan oggolayn sharaftii Soomaaliya, waa dadaan oggolayn wanaaggii Soomaaliya, waa dadaan oggolayn haybaddii iyo karaamadii Soomaaliya ay lahayd. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaya aniga dowladnimada Soomaaliya wax walboo lagu qabto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wax walboo lagu qabto midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Laakiin anigu ma taageerayo wax qabyaaladaysan, ma taageerayo wax qurun uu ku dhex jirana ma taageerayo. Sababto waxaan u taageerayn, ilaa iyo 30kii sano dalkeenna dowlad la'aanta ay ka jirtay iyo dowladihii boobka iyo dhaca ahaa ee la soo maray, waataad ogeedeen dalkeenna wuxuu soo marayay. Marka ilaa iyo hadda inaan weli ku jirno boob iyo dhac waa ceeb. Kuwa hadda maantay u soo baxbaxsanaya le madaxweynaan rabaa inaan noqdo, shalay baa la soo tijaabiyey, shalay baa la soo tijaabiyey hadday wax tarayaan. Xasan Sheikh 4 sano uu soo joogay, muxuu qabtay? 4tii sano uu joogay waa lisboobay. Sheekh Shariif 4tii sano uu joogay waa taa ogeedeen, baddaa la gatay, baddii baa la iibsaday. 4tii sano uu joogay muxuu soo kordhiyey? 4tii sano uu Sheekh Shariif joogay baddii baa la iibsadayba, iska daa wuxuu qabtay. Marka maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Maxaa dadka loo wareerinaya? Maxaa dadka ee waxaan jirin looga shekeynaya? Annaga waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. Waxaan doonaynaa wax xaqiiq ah. Waxaan doonaynaa sharaf iyo cizi.
عام و6 شهور ما عرفتهاش كيفاش دازت. ما عرفتها كيفاش دازت. هذا.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. War share gareeya barnaamijka, share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina kale. Waa qabanaynaa shir, waa qabanaynaa, waa qasab, waa qabanaynaa shir, waa qabanaynaa. Anigu eeg, anigu qabyaaladiista ma ihi, anigu qabyaaladiista ma ihi, laakiin markaan arko qaabka wax u socdaan waa qasab inaan qabyaaladiista noqdo. Markaan arko sida wax loo wado baan qabyaaladiista noqdaa, laakiin anigu qabyaaladiista ma ihi. Laakiin markii la yidhaahdo Mahad Salaadoo qabyaaladiistaa ammaan, marka la yidhaahdo Mahad Salaadoo qabyaaladiistaa ammaan, de miyaan ammaanaa? Farmaajona caay marka la yidhaahdo Mahad Salaadoo qabyaaladiistaana ammaan, marka la yidhaahdo Odawaa oo qabyaaladiistaa ammaan, Farmaajona caay marka la yidhaahdo, miyaan caayaa Farmaajo? Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa in waxa hadda maanta Xamar ka socda ama waxa aan arkayno ama waxa hadda Xamar ka jira inaysan ahayn wax hagaagsan, inaysan ahayn wax sharaf iyo cizi leh, inaysan ahayn wax dowladnimada u wanaagsan, ay yihiin dhaqan mooryaaneed, ay yihiin wax aan waxba ahayn, ay yihiin wax aan jirin inay yihiin. Marka dadka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa in aynu qabyaaladda markaan aragno qabyaaladda iyadoo kacsan waa ka hadlaynaa. Qabyaaladda markay kacsan tahay waa ka hadlaynaa, sababta qabyaalad baan wax ku qaybsannay, 4.5 baan wax ku qaybsannay. Waa taa, waa muhiim. Haddana anigu sida kollaba hadda ii muuqata 100% meesha la yihahdo Xamar anigu wax rajo badan kama sugaayo, wax rajo badan oo aan ka sugaayo ma jirto. Sababta waxaan rajada badan uga sugayn waxay tahay, waxay isu beddeshay golo qabiil, waxay isu beddeshay meel layska sheegto, waxay isu beddeshay meel ba'day oo hoogtay, waxay isu beddeshay meel bilaa nuxura. Ayagay jidhaa dee ciddii ammaanaysa, ciddii ammaanaysa ayaday jidhaa, laakiin anigu kollaba ammaani maayo. Waxaan ammaanayo ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay inaan ammaanin. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Wallaahi markaan hadda xasuusta videogii ee Daahir Calasow uu ka hadlayey, ilaa iyo haddan qosol baan la dhacaa, qosol. Wallaahi bilaahi tallahi dhulkaan isla dhacay qosol dartii. Waayo share gareeya asxaabteeda, share gareeya barnaamijka, gaarsiiya, kor u qaada. Ilaa iyo hadda markaan maqlo beentaas, markaan maqlo, wallaahi bilaahi tallahi keligay baa iska qosla. Waayo maxaan ku qoslayaa mataqaanaa? Daahir Calasow oo sheegtay diblomaasi, diblomaasi baan ahay, aniga iyo diblomaasi Eritreana isla soconnaa, aniga iyo waa hadda anoo ku dhaho Waxaa ila socda madaxweynihii dalkaana ila socda, ama diblomaasi Yuruba ila socda anoo ku dhaha. Beenta bal intaa la eg. Anigu diblomaasi Yurubna ilama socda, diblomaasi Yurubna shaqo kuma lihi. Halkaasaan lugeynaya, waa aragtay, haddaan shaqo ka imid, ma fahantay? Shaqaan ka imid, halkaan raba inaan wax ka iibsado, kadibna aan baxo, xaafadayda aado. Marka in dadka been laisugu sheekeeyo la yidhahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, diblomaasi baan ahay, waxaa ila socda, haddii la ku ron yahay, madaxweynihii dalka ila socda ama xubin baarlamaan baa ila socota, in la yidhahdo waa ceeb. Ceeb wey, ceeb, ceeb, wax ceeb laga ceebsado maaragta. Buu Daahir Calasow ku hadlaya wax ceeb ah. Wuxuu isleeyahay dadka ku dhegaysanaya maba aha miya dad Soomaaliyeed? Anigu waxaan la yaabanahay dadka Daahir Calasow dhegaysta, ma jaahiliin ba? Ma dad jaahiliin ah? Wallahi waa jaahiliin iyo bilaahi iyo tallahi. Sababtu waxay jaahiliin ku yihiin, bal ninka dadka odhan la'a ninkan goormuu diblomaasi noqday, dadka dhihi la'a war ninkan goormuu diblomaasi noqday, goormuu gaaray heerkan inuu yidhahdo diblomaasi Yuruba ila socda, maxkamadda adduunku u shaqeeyaa mise hay-adda dembiyada adduunka baartuu u shaqeeyaa? Wixii la rabaa la isugu sheekeynaya oo weliba la qaadanaya, dad baa dhegaysanaya, u sacbinaya. Oo weliba waxay ku ammaanayaan qabyaalad, qaab qabyaaladeed bay ku ammaanayaan, ma fahamtay? Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado, wax aad iyo aad looga xumaado waxaa ah in been laysku ammaano, been, in been iyo qabyaalad laysku ammaano. Adiguna haddaad runta sheegto lagu yidhahdo qabiilista tahay. Annagu waxaa ma yeelayno. Yurub baan la joognaa. Daahir Calasow videoguu soo duubaan soo duubi karnaa, su isugu soo xiran isugu soo xiri karnaa, beenta uu sheegi karaan sheegi karnaa. Laakiin Ilaahay baan ka baqaynaa, Ilaahayga rabbilcaalamiinka ah baan ka baqaynaa inaan been sheegno. Dad waaweyn baan nahay, laakiin asagu Ilaahayna ma yaqaano, waayo waa ibnu xaaraami. Laakiin inaan qabanno beentiisa dadkana aan u soo bandhigno muhiim bay noo tahay. Beenta aad sheegaysid annagu waa ka daba tegi karnaa, waa soo qaban karnaa, waxba naguma aha. Dadka Soomaalida waa usoo bandhigi karnaa inaad been low tahay, qurmay weliba. Marka yaan been lalii sheegin dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa dhegaysanaya waa dad isku beel ah. Hadda Balwaan oo kale kuwa dhegaysta Hawiyanimay ku taageeraan. Daahir Calasow kuwa dhegaysta waa kuwa indhabeel ah oo yidhaahda waa amiirkeennii, waa amiirkeennii, waa madaxdeennii, waa madaxdeennii, aan dhegaysanno, waa sharafteenii, aan dhegaysanno. Adeer, dadka cawaanta ah been ha u sheegin, annaga cawaan ma nihin. Dadka cawaanta ee adiga ku dhegaysta kuwa beenta u sheeg, annaga nooma sheegi karnid been, absolute. Marka yaan beenna lii sheegino, ha noqonina dad been loo sheego, ha noqonina dad laysku diro, ha noqonina dad laysku laayo, ha noqonina dad wax walba loogu sheekayn karo. Anigu taasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxbaan raadinaya, meeshii aan wax ka raadinayaan ka waayey. Meherad baan soo aaday wax ka raadinaya, meheraddii baan ka waayey. Marka waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya asxaabta. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maya, wallaahi inaan been nalii sheegin, inaan been nalii sheegin. Annagoo nool inaan been nalii sheegi karin. Waayo annaga Yurub baan joognaa, xaggee joognaa? Miyi baan joognaa? Waa may, miyi ma joogno, Yurub baan joognaa. Been cid noo sheegi kardhaa ma jirto. Ciddii isku dayda inay been noo sheegtana annagaa soo qabanaynaa, runtaana u sheegaynaa. Daahir Calasow marka dadku beenta u sheegi jiray ha doonto, annaga ma nihin kuwa beenta loo sheegi jiray. Muhiimaddu waa taa. Waxaad doonanaysaa adeer cidda aad beenta u sheegi jirtay iyo kuwii beenta kaa dhegaysan jiray, intaa isku raadso. Kuwii beenta kaa dhegaysan jiray iyo kuwaad u sheegi jirtay intaa isku doono. Annaga been nooma sheegi kadhid. Yurub baan kula joognaa, geedkaad gaadhaan gaaraynaa, meeshaad mire ka goosata ka gooso. Waa sidaa.
Laakiin aad been dadka u sheegto, anigu waxaan ka xumaaday in laba kaamira laysku soo dhejiyo, la yidhaahdo gaarigaanu saaran yahay, waa video maalin la duubay iyo mid gabaldhac la duubay. Marka waxaan leeyahay dadka dhegaysta Daahir Calasow, dadka dhegaysta Daahir Calasow, beentiisa maalin walba qayb baan soo qabanaynaa, qayb maalin walba qayb baan keenaynaa ilaa uu yidhaahdo tooba yaa rabbi, ilaa uu yidhaahdo tooba. Wallaahi ma daynayno iyo bilaahi iyo tallahi, ilaa uu yidhaahdo tooba ma daynayno. Waxaan rabnaa inaan lafaha ka jibinno, lafaha isagoo ba'ay oo hoogay inaan idiin keenno. Waa taa muhiimaddeenna. Dad jaahiliina waagii Daahir Calasow la daawan jiray goormay ahayd ma garanaysaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi social media kama hadli jirin waagii Daahir Calasow la daawanayay. Haddana muxuu isu beddelay? Gabdhaha gorgoradahooda ku dhex jiraa, gabdhaha gorgoradahooda. Alla ku dufay, duf alla ku dhig. Haddana muxuu ku dhex jiraa? Gabdhaha gorgoradoodu dhex galay. Gabdhihii gorgoradooda baa laga saari la'yahay.